Saaxiibadayda qaaliga ah, wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan, guushu waa dhowdaha. Waxaan ku faraxsanaha marka waajibaadkaas qaranka inaad soo qabateen. Kuma filna kaliya kelimadaan afka idinka dhahno inaan idinkaga mahad celinno, laakiin qalbigaan idinkaga mahad celinayna. Dadka Soomaaliyeed, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo meel walba joogtana, sidaasoo kale ayay qalbiga idinkaga mahad celinaysaa. Ma malay kartiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanada aad soo marteen ee argagixisadu ay muddada dheer dul saarneeda ku nool, maanta farxadda ay dareemayaan ma malay kartaan? Ducada ay maanta idinla garab taagan yihiin ma malay kartaan? Ogaada, wax la soo koobi kara maaha xaqiiqatanka. Waxay ku jiifaan nabad, ayagoo aan ka baqayn miino waddada loo geliyo, ayagoo aan ka baqayn subaxii in loo yimaad naftooda iyo maalkooda wixii la doono laga sameeyo, ayagoo aaminsan waxa ay maanta haystaan inay ayagu leeyihiin oo cid uga cagajgulay karta aysan jirin. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Taariikhduna waa idin xusi doontaa, ogaada taas. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed badbaadintoodu inay ku jirto gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed gacantooda. Taas ayaa keentay ciidankan qiimaha badan in go'aan la qaato. Maalinkaas ayuu isbeddela magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinkaas ayay isbeddeshay rijada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in wiilashooda ay gabdhahooda ay xuray doonaan oo ay cadowga ka dulqaadi doonaan. Maanta ma rumowday mase ma rumoobin? Maanta way rumowday. Yaa idinla socda maanta oon Allah ka ahayn? Qof kale miyaa idinla socota? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii isbeddelka aad samayseen, nafhurnimada aad samayseen, geesinimada iyo kartida aad samayseen. Waan ogeynay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed hadday gartaan oy garwaaqsadaan inay danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan inay ka miro dhalinayaan. Saaxiibadayda qaaliga ah, wiilasha iyo gabdhaha qiimaha badan, guushu waa dhowdahay, argagixisaduna way jabeen, godadkii ay rijada ka dayaayeenna waad ka soo bixiseen. Waxa ay haystaan waa un laba option, waxa ay haystaan waa un laba option: gacanta geesiyaasha qaranka oo adinka ah inay isu soo kiin dhiibaan oy gacmaha taagaan oo yidhaaheen waa toobad keennay, Ilaahay baan u soo noqonnay, ummaddeenaan u soo noqonnay, iyo inay meesha ku dhintaan. Wadiiqo kale miyaa u furan? Wadiiqo kale uma furno. Oo waasaan idiin sheegay, dhaawacooduna adinkaa soo aragteen, geedahow ku hoos dhiigbaxa. Hadda aaggii aad ka soo baxdeen kadib waxaa lay sheegaayey kuwa iyo hawdka ku dhex dhuuntoo geeda hoos galay say u rafanaayeen aad moodid meesha faas in iya la qaata lafale ku nafbaxeen meesha. Bal qiyaas nolosha ay ku jiraan nuuca ay tahay. Waa ka xunnahay inay dhibaatada nuucaas kula dhacdo dhibaataynta dadkooda iyo dalkooda, laakiin waa ku khasbannahay gacanta ugu adag inaan ku qabanno si aan uga badbaadinna qarankeenna iyo ummaddeenna. Waan idiin mahad celinayaa. Runtii lama soo koobi karo farxaddeenna. Waan ku faraxsanahay wejiyadiinna, waan ku faraxsanahay la jooggiinna, waan ku faraxsanahay badqabkiinna, waan ku faraxsannahay muraalka iyo niyadda aad u haysaan suulinta iyo dabargoynta cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waana idinku ammaanaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Waad karaamaysan tihiin, ummaddiinna dhexdeedana waa ka karaamaysan tihiin, qarankiinnana waad u karaamaysan tihiin. Allaha subxaanahu wa tacaala ha idin xafido. Wax yaraa noo haray saaxiibadayda qaaliga ah. Dhulka noo haray waa laba qaybood. Meelo yaryaroo geedadahoo yaryaroo aan aad u weynayn oo hawdahoo yaryar inay meeshan kusii jiraana laga yaabo, hoon aad usii badnayn oo sidii hore aan ahayn. Laakiin ogaada, god hadday galaan xataa waxaan aaminsanahay inaad uga dabagelaysaan. God sii yaalo qodan oo mugdiya xataa hadday galaan inaad uga dabagelaysaan aan aaminsanahay. Waana soo aragnay, waana uga dabagasheen, waana ku mahadsantihiin.
Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisan doono Ilaah hadduu yidhaahdo. Xildhibaan waayo, annaga xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir, annaga wasiiraan nahay, dalkaana wasiiraa ka jiro.
Iyo gabdhaheenna dhiiggoodu socdo, qaarkood life support ku xidhan yahay oo ku u dhintay in annagu xildhibaanada aad sheegaysoon annagu ka mid nahay oo daartan qabowga badan ku jira hadda markaan ay ka baxaanna ay daliiqayaan dhaylo iyo bariis iyo baasto inay kaas muxuu ahaa burdhiiq maa la yidhaahdaa gabdhaha Soomaaliyeed ay halkaan uga dubeen cunaya buskudhiiq miyuu ahaa magaciisa ee halkan gabdhaha. Waana been wax loo dulqaadan kara, wax dhegeysan karaana maaha. Waxay la war isku dayi karaan annaga dhan bay rabaan inay adaa tareed ku jira.
Oo xurriyaddaada iyo saxaafaddaada.